Assalaamu calaykum. Markan iyo hal miridh iyo ilma aragtayga. Marka bakteeriyooyinka weli ku jirnaaye, bakteeriyada markaan kusoo qaadanayna waxaa la yidhahdaa Bordetella pertussis. Marka bakteeriyadan waxaa laga helaa bini'aadanka ayaa laga helayaa, gaar ahaan dalqada ama sanqada laga helaa iyo hawo mareenka qaybtiisa sare laga helaya. Marka sida lagu gudbiyaa waxa weeyaan inuu qofka oo qof kale ku qufaca amaba ku hindhisa lagu gudbin karaya. Bakteeriyadani waa bakteeriyada keenta xanuunka la yidhaahdo qixda ama xiiq dheerta la yidhaahdo. Sidoo kale la yidhahdo pertussis ama whooping cough ayaa la yidhaahdaa. Waxa aanay leedahay xaalado kala duwan bay martaa qofka calaamadihiisa ay leedahay ilaa inta maaragtay waxaanay qaadanaysaa ilaa inta dadka hayo waa ilaa maaragtay 100 cisho. Dhanka kale waxaan halkan kaga hadlay markaas si faahfaahsan halkan ugaga hadlay casharkan aad halkan ka daawan karto, hadday tahay calaamadahaas, hadday tahay sida uu ku keeno xanuun ay ku keenayso pathogenesis la yidhaahdo, hadday tahay sida loo baarayo, sida loo daweeyo iyo sida loo talaalayaba ama tallaalada nooca ay tahay maaragtay kuwa lagu talaalo. Intaba dhammaantood casharkan halkan ku yaala ka daawo linkigaa sare.